Yarkii mayga uu la qaadanayay wuxuu ku yidhi: labadeenna hadday Al-Shabaab ina qabato, anigoo nin Isaaqa ah iyo adigoo umuhaaya, adigana haynu u wada tagna buu yidhi. Ina qabato mu odhan, aniga madaxda u sarraysaa layga dhigayaa buu yidhi, adiguna hoosta horsaad joogjoogaysaa buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Al-Shabaab annagaa maamulo weeye haddaanu Isaaq nahay. Waa kiis dhag, kiis close, wuu xidhan yahay. Soomaalidu waa dad sharaf leh oo qiimo leh oon inoo fiirsan oo wallaahi ina dabadgelina haddii Isaaq ahaan Yurub iyo Maraykan Soomaalidu ina daba gasho. Uqsum billaahi alcaliim, xaaladeenna waxaa laga doonayaa meel fog. Dhammaanna in dad Isaaq oo dhan la tarxiilaa waa suurtagal noqonaya oo waddankii lagu wada celiyo. Waa dad goba. Bal u fiirso, Kabtan Ayuub baa xilligii Gooja Cadduu joogay